Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Insha Allah maantana laba su-aal ayaan ka jawaabaya biidni illahi alkariim. Su-aasha koowaad waxa waaye, sixiroolaha hadduu dhinto, sixirkayga ma baaba'ah? Su-aasha labaadna waxa waaye, qofkii i sixiray oo sixiroolaha lacagta siiyey, hadduu aniga sixirkaygii iga baxo, sixirka ma asiguu ku noqonaya, mise sixirkayga meeshuu ku baaba'ayaa, mise qofkii oo iisoo sameeyey ayuu ku noqonaya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sixiroolaha maaragta hadduu dhinto, sixirkaaga maaragtay kaama baaba'ayo, lianna waxa waaye hadday adiga maanta maaragtay ay mas ku qaniinto, mastaas hadday dhimato, sunta soo jirkaaga kuma jirto? Soo uma baahnid inaad dhakhtar aadid oo suntaas iska saartid? Sidaas oo kale waay sixiroolaha, waa sidaas oo kale. Hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay maaragtay waxba kuuma tarayso. Waa inaa adiga qur'aanka Ilaahay aad maaragta isku daaweysaa, mudaawaadka aad cabtaa, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo wixii jirkaaga ku jira kaa saaro. Marka su-aasha saasaan aga baxay. Yacni qofka sixirool hadduu dhinto, sixirkaaga ada waa inaa iska saartaa. Dhimashadiis iyo noloshadiis waxba arrintaada wax kama bedelayo. Su-aasha labaad waxa waaye, dad waxay aaminsan yihiin in uu maaragtay markuu sixirka uu ka baxo inuu qofkii sixirka usoo sameeyey uu sixirkaas ku noqonayo. Maya, sixirkaas kuma noqonayo. Sixirka waa inaa ada iska saartaa, waa inaa sixirka iska saartaa, qur'aana iskaga saartaa, mudaawaadka iskaga saartaa insha Allah, oo maaragtay cilaaj aad bilowdaa. Laakiin qofkaas sixirka adig kuu sameeyey oo inuu saaxiroole u tagay oo lacag siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan hadduu maaragt kaaga aargudin, aakhiro ayuu kaaga aargudaya. Marka ha u malaynin adiga qofkaas oo sixirka kuu sameeyey inuu nolol fiican haysto. Nolol fiican ma haysto. Waa nin oo maaragtay u tagay nin saaxir oo lacag siiyey, oo saas diintiisa maaragtay oo waxa uu ka dhigtay diintiisa saas ay ugu tagtay. Waa gart soo maaha? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waa kaaga aargudayaa, oo maalin ma aragtay haddii adduunkan ood wax ku arkin, aakhira ma aragtay biidni illahi alkariim Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaagu kaaga qaadaya. Marka arrintaas, labadan arrin maaragtay, sixiroolaha iyo kii sixirka kuu sameeyey, waxba ha ku mashquulin, oo adiga waa inaad maaragtay Ilaahay tala saarataa, waa inaad qur-aanka saartaa, waa inaad cilaaj aad samaysaa oo maaragt mudaawaad aad qaadataa, toobin aad aadaa, wax waliba sidii cilaajka dariiqada loo marayo waa inaad u martaa insha Allah. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala biidni illahi alkariim nusrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ayaad arkaysaa insha Allah. Marka insha Allah su-aasha jawaab, labada su-aal jawaabahooda saan ayaan aga baxay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.